Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aal ilayna soo weydiiyey. Ninbaa wuxuu yidhi: sidee baan ku ogaanayaa xubinka taranka xaaskaygu inuu yahay mid xanuunsanaya ama inuu yahay mid caabuq leh anigaan iyada weydiin? Waxaa jira signs and symptoms, calaamado iyo astaamo aalaa lagu garto xubinku inuu xanuunsanayo oo shan lagu soo ururiyo. Ta koobaad waa dheecaan midabka yellow-ga, huruudda ama jaallaha leh. Dheecaankaasi haddii uu ka yimaado xubinka taranka haweeneyda, waa calaamad ama waa signs muujinaysa in xubinkaasi uu xanuunsanayo. Arrinta kale waa urta oo si saayida u badata isagoo dheecaanku soconayo. Ur qarmuun oo aad hayn kari weydo xilliga aad doonaysa inaad goobtaas aad ka adeegto ama aad xaaskaaga u galmooto. Ur saayid ah oo aada u qarmuun oo aanay haweenayduna nadaafin karin oo aan la tirtiri karin. Haddii urtaasi ay noqoto mid saayid u badan oo weliba qarmuunna, waa calaamad muujinaysa xubinku inuu xanuunsanayo. Calaamadda saddexaad waa gubasho ay haweenaydu gubanayso, gaar ahaan marka ay gaajayso. Gubashadaasina waa mid aalaa lagu arko in xubinku isaguna xanuunsanayo. Calaamadda afraad waa cuncun si saa'ida haweenaydu ay u xoqayso oo markaa xilliga galmada lagu samaynayo iyo xilli kasta oo marka aan galmo lagu samaynaynba cuncun ay dareemayso oo si saayida u badan. Arrinta shanaad waa xanuun saayida oo xilliga galmada dhaca. Xanuun saayidahoo xilliga galmada yimaada waxa uu calaamad iyo astaan u yahay in haweenayda xubinkeedu uu xanuunsanayo. Marka uu ugu yar yahay inuu qallayl ku jiro, haddii kalena inay caabuqyo ay jiraan. Kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa common-ka ee lagu arko haweeneyda xubinkeedu inuu yahay mid xanuunsanaya. Haddaba haddii xaaladahan aad ku aragto xubinka taranka haweeneyda, waxa wanaagsan in galmada la joojiyo, kadibna haweeneyda la baadho si loo ogaado ciladahani meesha ay ka yimaadeen. Ma infection ba, ma xaalado kale oo yimiba, caabuqyo aalaa sababi kara xilliga haweeneyda gaadidu ay gubayso iyo dheecaanka isbeddelku ku yimi ee uraya ee midabkiisu uu jaallaha noqday ama cagaarka noqday ama uu isbedelay. Markaas infection baa dhici kara iyo caabuq inuu jiro. Markaasi arrimaha looga sal gaadho, waxa qura ee loo baahan yahay horta inaad galmada aad joojisaan, kadibna sida ugu dhaqsaha badan aad dhakhtar u tagtaan oo haweeneyda xubinkeedii la baadho. Marka baadhistaasi ay dhammaato kadib, wixii cilladan in la daweeyo, dawadu intay socotana inaan wax galmaa la samaynin, si looga taxadaro in caabuqa haweeneyda hayaa ninka uu soo gudbo, sababtoo ah galmada waxaa ku gudba xanuuno aada u badan ayaa xilliga galmada ku gudba. Si markaa labada qofba caafimaadkoodii loo badbaadiyo, haweeneydu intay bogsanaysa waa in galmadii la joojiyaa. Markay bogsato ayaa haddana baadhis dib loogu celinayaa. Baadhista marka dib loogu celiyo ee la ogaado in markaa haweeneydu ay tahay mid markaa caafimaad qabta, galmadiina ay tahay mid safe ahoo galmo lagu samayn karo, ayuu dhakhtarku fasaxayaa in gogashan iyo galmada la sameeyo. Intaas ayay dhakhaatiirtu soo jeediyaan in lagu fuliyo oo haweeneyda haddii xaaladaha aynu soo tilmaamnay laga arko in qaabkaa loo fuliyo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.